Waxaa isdhihi karaa yacni lamaanaha cusub haddii ay degaan guriga sodohdooda, waxaa ka dhalan karo burbur famileed.
Wixii kuu qarsanaay ayaa bannaanka imaanaya, waayo waxyaalo badan ayaa jiro oo kuu qarsan adiga ninkaada ama adiga naagtaada.
Aan hooyadeyda, gabadha hooyadeed maanta dhaqan waxaa iga jecel gabadha hooyadeed inaad dhaqado, eedaa ka jecel maanta.
Sodohdey waa jeclahay inaa la dego, ii noolo inay intay nolol jirto.
Ilaa caawo ilaa haddeertaan waxay ka samaysay isma Aamina, ayagaan is aaminaya. Haweenka aaminaad ma leh, dhexdooda isma aaminaan.
Inta badan dumarka ama xaasaska Soomaaliyeed waxaa ku adag la noolaanshaha sododooda, waxayna taasi sabab u noqotay in wiilal badan ay xaasaskooda kula noolaadaan goob ka duwan goobtii ay 25 sano ka hor kula noolaayeen hooyooyinkooda. Haddaba waa maxay sababta ka dambaysa in gabdhaha la dejiyo guri aan ahayn midka ay hooyooyinkoodu degan tahay ama hooyadu degan tahay? Sideese looga gudbi karaa arrinkani? Waxaan mikrofoonka Somscreen la dhex qaadi doonnaa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, anagoo wax ka weydiin doona arrinkaasi.
Waxaa is leeyahay ma qurux badna yacni lamaanaha cusub inay degaan guri sodohdooda, waayo waxaa is leeyahay waxaa ka dhalan karo burbur deg deg ah. Marka waana waa laga qurux badan yahay lamaanaha cusub inay degaan guriga sodohdooda. Marka ani saasaas leeyahay inay yacni aysan degan guri sodohdooda. Sababtu waxaa waaye, waxaa isdhihi karaa yacni lamaanaha cusub haddii ay degaan guriga sodohdooda, waxaa ka dhalan karo burbur famileed. Yes, marka waxaa qurux badan in ay ka dheeraadaan si ay iskugu xiisaan. Marka waayo haddaa isla degan yahay, waxaa yacni waxaa macquul ah inay isku dhacaan oo yani haddii la kala dheeriya waa la isku xiisaa ma oo yani saasaa is leeyahay. Marka waa laga qurux badan yahay inay degaan.
Dumarka waxay u diidaan caqabad badan ayaa jirta. Dadka lamaanaha horta waxaa u fiican kaligood inay wada degaan meel oy relax ku dareemayaan. Caqabado badan awgood ayay u diidayaan isqabadka. Wixii kuu qarsanaay ayaa bannaanka imaanaya, waayo waxyaalo badan ayaa jiro oo kuu qarsan adiga ninkaada ama adiga naagtaada, oo yacni haddii ay soo baxaan aan dhib oo ka imaanayn, laakiin waalidka labada dhinacba haddii uu maqla dhibaato weyn iyo problem kicinaya. Daas wey waxay u diidayaan dumarka inay la degaan sodogooda ama sodohdooda. Marka waxaana wanaagsan qof walba hadduu awoodi karo, ay duruuf ay jirin, inuu kaligiis isdabaro oo meel privatekiisa uu dego. Daas way waxay u diidayaan dumarka, caqabadaas ayay ka baqayaan, ma fahamta, oo guriga ku dumaaya, waayo wiilka ma jecla waalidkiis inay wejiga loo kaduuda ama la aflagaadeeyo ama dhibaato kale loo geysto. Marka haddii ay taas ay timaadana, gurigii sidaas ayuu ku dumaa. Wiilka si fudud oo easy ayuu kugu nacaa, gabadhii iyo wiilkana isqabadkooda meesha ka bilaabanaa. Dhibaatadana hadday yareed big ayay noqonay, waa ballaaranaysaa. Taas way waxay u diidayaan gabdhaha inay la degaan sodoga ama sodohda.
Mar walba waxaa fiican horta in la isku soo xiisaa fiican. Xaaskaaga mar walba haddaad awooddo magaalada dhinaca ka dejiso. Yaa dhaqan haddii la dhahan aan hooyadeyda, gabadha hooyadeed maanta dhaqan waxaa iga jecel gabadha hooyadeed inaad dhaqado, eedaa ka jecel maanta. Runta marka la isku sheego yaa arrimaha qoyska marka aad u dhib badan yahay. Marka mar walba inaad intaa ka fogaan karta in laga fogaado, in la isku soo booqdo, isku imaado, hadda lagu imaado marta soortaan, taasaa qabaa markaani.
Dadka inta badan horta waxay dhahaan sodohda dadka markay cusub yihiin labada lamaano burbur waa ka imaan karo, burbur qoys. Marka inta badan saas, laakiin ani waxaa jeclaan lahaa inaan la noolaado sodohday, maxaa yeele waa hooyaday oo kale, aad ay u naxariis badan tahay. Marka qofkaa jeceshaa qofkiisana ma necbaa kartid noo, saas darteeda ma qurux ani ahaantay ma ila qurux badno. Sodohday waa jeclahay inaan la dego, ii noolo inay intay nolol jirto.
Gabadha la qabo markay sodoheed u timaado, gabdhaha jecleenaa jiro oo guriga ku dhaqmaynin badanaa, wixii loo kala tago saasay u badan yihiin. Waxaa waaye dabeecaddaan iskeenaynin, familka waa iska dhib badan yahay. Gabdhaha kula dhalaayo, wiilalaha kula dhalaayo, islaanta oo aa qabto haddii hooyo loo keeno, sodohda loo keeno, waa dhib badan tahay. Sodoh sideedaba lama jeclo, saasay dhahaan soo maahan Soomaalida. Soomaalida dhan aan ku maamahaanba sodohda, laakiin sodohda waa fiican tahay 100%. Laakiin waxaa waaye gabadhaha ma iskeenayso sodohdana, macnaha iyadana macnaha sodohyaal waxaa jiraba oo soo dhabayseen oo macnaha guriga iska dejinayaan waa jiraan ayagu, soo ma garata? Waa kaasaa warkeyga marka.
Sideedaba waxay tahay haweenku Waxay ka samaysan yihiin ayagaaba ka samaysanba shaki. Ilaa xaawo ilaa haddeertaan waxay ka samaysan yihiin isma Aamina, ayagaan is aaminaya. Haweenka aaminaad ma leh, dhexdooda isma aaminaanba. Waayo wuxuu ku wanaagsan yahay markuu soo guursado wiil gabar uu keeno guriga, habarta waxay dulkoraysaa gabadha. Gabadha haddii la soo guursado oo la keeno guriga, habarta iyada waa is arkayaan. Gabadhana waxay diidaysaa inuu meeshaa reerka ku burburo. Marka waxay la tahay waxaa keenaya aaminaad darrada taas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somaliskaren, magaalada tan Muqdisho.